Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Faarax Siyaad Axmed baa la dhahaa. Aniga ciidamada Liyu Booliska ee magaranaysaa caloosha shaqaysa kuwaas ay qabtay. Waxaweyaan maxay u qabteen xuduudka Itoobiya Ogaadeeniya. Anigu nin shacab ah maxaan ahaa, xoolo dhaqataa. Marka maxaweyaan run ahaantii markay qabteen, maxay qabtay nin Sanyaro la dhaho yaa ay qabtay 2014-kii bishii 12aad 20-keedii yaa laga qabtay aniga xuduudda. Marka xilligii lay qabtay, run ahaantii dhib fara badan baa lagu sameeyey, jirdil baa lagu sameeyey, maxaa lagu sameeyey, dacati fara badan baa lagu sameeyey, bac baa lay geliyey. Maxaa weeyaan kiis aanan lahayn oo ma garanaysa anigu aanan lahayn yaa ma garanaysa yay dhaheen kiiskaas hatay ONLF baa tahay. Ma ihi baan kuhi, anigu ONLF ma ihi. Marka adigu dhibaato fara badan bay igu sameeyeen. Markii dambe maxaa la geeyey meesha la dhaho Shilaabo. Shilaabaa la geeyey. Shilaabay ma garanaysa xerada booliska ayaa la geeyey. Markii xerada booliska la geeyey, habeenkii baa xerada booliska lagu jirdilay, bac baa la geliyey. Maxaa weeyaan dhibaato fara badan bay igu sameeyeen, jirdil xun bay ma garanaysa ay geysteen. Cunaha ma garanaysa maxaa lagaga xidhay dunta gundhiska. Marka maxaa weeyaan hadda dhagaha waxba aad ugama maqlo oo ma garanaysa dhagaha hadda waa aad waxba ugama maqlo. Marka adugu dhibkaas markii lagu sameeyey, haddana waa laga sii qaaday. Maxaa la geeyey meel Caleen dhahan oo degan yihiin. Caleen baa marka haddana maxaa lagu sameeyey dhib fara badan yaa la ii geystay. Inta maxay lahaayeen wax sheeg yay lahaayeen. Aniguna waxaan kiiskan ma qabo, anigu ma ihi ururkan ma ihi yaa anna intaa aan lahaa. Adoo markii dambe haddana maxay ay geeyeen haddana meel la dhaho Lehelow. Lehelow waa ma garanaysaa dhib fara badan laygu sameeyey, laygu jirdilay, dhibaato fara badan laygu mariyey. Marka adugu dhibaatadii lay marinayey intaa maxay lahaayeen wax qiro oo wax sheego. Marka anna waan diidanaa oo ma ihi baan ku anigu ururkan ma ihi. Marka maxaa weeyaan saasay adugu markii dambe xaaladdu saasay ahayd. Lehelow baa markaa muddo joogay, waa laga soo qaaday. Maxaa lay keenay meesha la dhaho Jigjiga. Jigjiga markii lay keenay, maxaa weeyaan maxkamadda lay geeyey. Maxkamaddii maxaa leeyahay kiiskan ma tahay ONLF ma tahay, nin hubaysan oo hubaysan oo ONLF ma tahay? May baan ku yidhi, anigu ma ihi, nin shacab ah oo maxaa weeyaan iska xoolo dhaqata ayaan ahay. Marka tii noocaas ahayd maynan ma garanaysaa layguma deynin. Marka adugu maxkamaddiina mayna de ma garanaysaa maxay ahaayeen waxaan ma garanaysaa aan cadaalad ka jirin bay ahayd oo ma garanaysaa maanan helin looyar idooda maanan helin. Marka de wax looyaroo lagu qabanayna ma jirto. Marka adigu xilligii noocaas ahayd waa lay xukumay, 25 baa laygu xukumay. Marka maxaa lay geeyey Jeelwaadeen. Jeelwaadeen markii la geeyey, dhib fara badan baa ma garanaysa la ii geystay, dhibaato badan baa ka socotay. Waxaa weeyaan maxaabiista ku jirta yaa ma garanaysaa dhibaato fara badan baa lagu hayey. Dhibaatada lagu hayay maxaa ka mid ah? Jirdil, garaac, waxaasoo dhan baa lagu hayey. Marka maxaa weeyaan run ahaantii dhibaatadan ka taagan hadda ma garanaysaa laga sheekin Jeelwaadeen wax ma garanaysaa lasoo koobi kara ma aha. Waayo maxaa weeyaan ruux aan ruuxii arkayn baa uun baa ka sheekayn kara, laakiin ruux kale oo ka sheekayn kara ma ay jiraan. Marka maxaa weeyaan dhibaatadaasu dadka maxaa lagu samaynayaa? Garaac baa lagu samaynayaa, waa la dilayaa, korontaa lagu yaa ma garanaysaa yaa lagu dhejinayaa. Digsiyaalo waaweyn oo maxaa weeyaan meel yaallo oo meel dhakhtarahoo dhakhtarka dhexdiisa, meel dhakhtarka ka yara dambaysa, digsiyaal waaweyn oo yaallo la biyeeyey yaa ruuxa intii la xidho gordub loo xidho yaa la gelinayaa. Marka markii gordub loo xidho la geliyo biyaha in badan uu ku jiro, yaa haddana maxaa lagu samaynayaa? Jirdil yaa lagu samaynayaa. Marka maxaa weeyaan run ahaantii ninka markaasaa u geliyay maxay ahaayeen? Ninkii komishinka markaa joogay oo la dhihi jiray Ilka Case yaa joogay markaa oo komishinka ahaa. Dhibaato fara badan buu magaranaysa noo geystay annakiyo magaranaysa maxaabiis fara badan oo kale. Marka jirdilka meelo fara badan maxaa jiray magaranaysa ay ku jirdili jireen oo kale oo de maxaa weeyaan oo jeelku uu ballaaran yahay. Marka guriga saddexaad oo maxaa weeyaan jeelka dhexdiisa, run ahaantii dad fara badan baa magaranaysa ayaa lagu jirdilay, way ku dhinteen. Maxaa ka mid ahaa maxaa weeyaan aan xusuusan hadda aan xusuusanahay nin la dhihi jiray Shariif Gacma Dheere ayaan garanayaa oo lagu dilay. Maxaa weeyaan shanaad, guriga shanaad la dhaho xaqadii markii magaranaysa maxaa ku dhintay ilaa 70 ruux oo magaranaysa oo maxaabiista ka mid ah way ku dhimatay. Muxuu ahaan jiray guriga qabada oo dadka lagu laayo waa guriga shanaad. Muna lahaan jirin maxaa weeyaan sibidh saafi muna lahayn. Sibidh muxuu lahaa kurtuma ahoo maxaa weeyaan kurtuma ah yuu lahaa. Marka ruuxa maxaa jirta wax la dhaho qiimayn oo magaranaysa ayagu ay samaysteen oo.
Oo dadka ay magaranaysa ay ku dilayaan. Marka tii noocaas ahayd iyay magaranaysaa marka ruuxa ay qiimanayaan lahayn waan qiimanaynaa yay jilbaha u dhigi jireen. Marka jilbaha ruuxa loo dhigo, jilbaha intaasa ruuxa soo go'aysa, intaa jilbaha yaa soo go'aysa. Marka waana sibir qodaxahoo magaranaysaa taagtaagan weeyaan. Marka tii noocaas ahayd ilaa 70 ruux way ku dhimatay, inay ka badnaydna waan u malaynayaa. Marka run ahaantii waxyaalaha magaranaysaa hadda anugu xasuusnahay ee dhibaatada uu jeelka uu leeyahay, maxaan u taagnaa anigu xilligii hidhaar ay dhihi jireen, hidhaar la dhihi jiray ee bixiyaan magaranaysaa qoomiyadii iskugu yimaadeen, maxaa ku dhimatay dad aad fara badan oo gaajo u dhintay iyo baahi. Marka maxaa weeyaan baahidaas maxay ahayd? Cuntadii baa laga gooyey, maxaa laga jaray? Wax kastoo tasiiladaa laga jaray. Marka maxaa weeyaan markii cuntadii oo dhan laga jaray, yaa maxaa loo samayn jiray? Dhaaboo calaacasheedaa leeg oo yar baa la samayn jiray oo yaa la samayn jiray. Marka markii 3 habeen marka ay qadaan maxaabiistu aan wax cuntaa la siinin, yaa habeen afraadka maxaa loo keeni jiray? Intaa yaroo dhaaboo iyo in yaroo suuga ah. Markii la keeno, maxaa weeyaan la keeno yaa intaa yarta maxaa la isku siin jiray? Afar ruux. Afarta ruux saasaa loo kala bari, xaggana waa laga jiray, xaggana waa laga jari, in yaroo suugana waa la siin. 16aad iyo 15aad meel u dhexaysa yaa subax subaxyada ka mida annagoo markaa ku qoreecanayna oo magaranaysa inta yareedee xabad xabadeeda cunayna, yaa nin baa magaranaysaa gaajadii yaa inta yareeda magaranaysaa uu cunay iyo baahidii magaranaysaa yuu hunqaacay. Nin kale oo magaranaysaa ag fadhiyo, asaguna dee ag fadhiyey, yaa intuu booday markuu caadi yidhi magaran iyuu gacanta yuu hoos dhigtay, hunqaacadii buu cunay. Marka waxa u geenaya baahi bay ahayd oo baahi baa magaranaysaa u geysay. Nin walba wuu garanayaa, ninkii xabsiga soo maray wuu garanayaa. Maxaa weeyaan 16aad iyo 15aad dhexdooda weeyaan. Marka maxaa weeyaan baahida intaa leeg, maxaa weeyaan dee kuwan dulmiga ama maxaa weeyaan ummaddan kuwaas iyo magaranaysa ku hayay, kuwii komishinada magaranaysa dhibkaa geystana way joogaan. Maxaa weeyaan dhibaatadaas waa mid aad u daran baa magaranaysa nagu soo martay. Maxaa jira meelo fara badan oo caqabado oo dadka magaranaysa lagu laayo, sideedaad oo kale, sida saddexaad oo kale. Maxaa weeyaan meel ay dhahaan jiif iyo joog. Marka maxaa weeyaan halka hadda jiif iyo jooga markii ruuxa la geeyo, maxay soo qaadayaan? Boosaneerada iyo xaar ka soo qaadayaan, magaranaysaa boosaneerada xaar ka soo qaadayaan, ruuxii baa lagu shubayaa. Markii lagu shubo ruuxaasu magaranaysaa meesha loo buuxinayaa, halkaasuu dhex fadhiyayaa. Marka anigu maxaan ku jiray muddo halkaas, muddo xoogay ayaan ku jiri jiray. Maxaa weeyaan lowyaha iga garaaci jireen. Lowyaha hadda waan ka xanuunsanayaa oo maxaa weeyaan hadda lowyaha way xanuunayaan oo way xanuunayaan hadda, xubnahoo dhan bay magaranaysaa iga garaaci jireen. Tii noocaas ahayd maxaa weeyaan weligay way soo socotay. Maxaa weeyaan cidda magaranaysaa leynaysana maxay ahaayeen? Ina laba goole, Ilka Case, maxaa weeyaan Geel Qayilay. Run ahaantii nimankaasay ahaayeen ee meesha maamulka ka ahaa ee leynaya dadka. Maxaa weeyaan ina laba goole maxaan xusuustaa maalin buu nashiriyey oo magaranaysaa noo yeedhay. Muxuu yidhi? Ilka Casena uu yeedhay nin mid commission markaa meesha ka ahayo Ilka Case la dhihi jiray. Ilka Casoo buu yidhi, xadhig dhulka yaalla oo xadhig dhulka yaalla yayna qaadin buu yidhi. Maxaa weeyaan yayna qaadin. Marka tii noocaas ahayd wuu sameeyey asagana magaranaysaa in laba goole markaa bixiyey. Marka tiibaa magaranaysaa lagu sameeyey, cuntadii baana laga gooyey. Maxaa weeyaan cuntadii baana laga gooyey 9 bilood yaan maxaan seexanayna meel sibira. Marka dhibaato fara badan baa magaranaysaa naga soo gaadhay. Marka kabacdi maxaa weeyaan taas iyadu meesha dadka lagu laayanayo dee waan saasoo maxaa weeyaan cid kasta oo magaranaysaa jeelka soo martay way garan kartaa. Run ahaantiina ruuxu maxaa weeyaan maxbuusku muxuu xaq u leeyahay oo inuu magaranaysaa inuu helo wax kastoo tasiilaada oo baahiyaadkiisu u baahan yahay, ama ehelkii ah, ama maxaa weeyaan wuxuu cuno inuu helo. Ma helayo marka ayada ah, ma uu helayo, ma uu helayo taas, ma uu helayo. Ehelkii 4 sano hadda yaan ku xidhnaa, 4 sano iyo badh. Ruux ehelkee maana arag, maanan arag oo maana arag. Marka maxaa weeyaan ruux kastana waa un saasun. Marka maxaa weeyaan ruuxuna maxbuuskana muxuu xaq u leeyahay marka inuu ayada helo wax kastoo magaranaysaa uu leeyahay inuu helo. Tii noocaasna ma helaysid. Marka run ahaantii dhibaato fara badan oo marxalad adag yaan ka soo marnay jeelka. Waxaa Waxaweyaan run ahaantiina dad fara badan baa ku dhintay oo maxaweyaan jirdil magaranaysaa u dhintay. Waan rag fara badan baa anugu hadda aan garanayaa. Nin la dhihi jiray Deeq Qaroon oo waan garanayaa, shanaad ba isna ku dhintay. Nin Cumar la dhihi jiray waan garanayaa oo asaguna muxuu ku dhintay shanaad. Marka maxaweyaan dad aad u fara badan baa ku dhintay xaqadii oo maxaweyaan aan hadda sooba koobi karin. Saddex wiil, saddex nin, afar nin oo wadaad wada dhalay. Nin Haybe la dhihi jiray oo wiilkiisa uu ahaa ururka OLF uu ahaa, aabbihii iyo afaru dhalay oo wiil yaa lasoo qabtay. Maxaa la yidhi? Mustafe Hayba la dhihi jiray ninkaa. Mustafe Hayba magaranaysa yaa walaalkiina, adna Mustafa yaa dhashay. Maxaa ku dhimatay jirdilkii? Maxaa u dhimatay? Saddex baa u dhimatay: wadaadkii oo asaguna sakaraada iyo mid yaa markii dambe yaa ka baxay un bes. Dhibaatadaas maxaa weeyaan waa mid taalla, xaqiiqadiina waa saas weeyaan. Maxaa weeyaan dhibaatada aad u ag baa taalla. Run ahaantii wax la soo koobi karo ma aha. Maxaa weeyaan maamuladii soo mari jirayna dhammaantood dadka saas u jirdili jireen oo saas jirdilkaasay samayn jireen. Marka maxaa weeyaan meesha ugu faraha badan ee magaranaysa dadka aad loogu ciqaabana waa sideedaad iyo saddexaad weeyaan. Shanaad waagi dambe waa laga daayey dadka oo waa laga daayey, laakiin meesha aad magaranaysa loogu ciqaabo waa saddexaad iyo maxaa weeyaan iyo shan, saddexaad iyo sideedaad. Marka dhibka yaala waa taas. Maxaa weeyaan aniga dhibaatadii soo gaadhay maxay ahayd? Garaac oo hadda caguhu way berisan yihiin oo way berisan yihiin hadda caguhu, dhibaatadii iga soo gaadhay. Marka maxaa weeyaan run ahaantii xaqada ah maxaa weeyaan meeshan waa meel dadka lagu cuno oy joogaan dad bahal ah. Maxaan xasuustaa nin la dhihi jiray Maxamed Amankaag yaa habeen habeenada ka mida yaa aad baa naloola laayey, dhibaato adag baa nala mariyey oo jirdil ah oo dhangado iyo budhadh iyo maxaweyaan budhadh lagu xidhay, xarko waaweyn oo lagu xidhay iyo nolola soo galay. Aad baa magaranaysa yaa magaranaysa naloo jirdilay. Jerigaamo iyo tuubooyin biyaha magaranaysa lagu soo daayey, sibirkiibaa magaranaysa nala dhex seexiyey. Guriga maxaa la dhahaa? Ayagu maxay ula baxeen? Qoriga qabow baa la dhahaa, oo maxaweyaan waxay u bixiyaan muxuu ahaa meel sibirahoo inagu seexan jiray. Markaas saas la adigeyba maxay u bixiyeen qaboobe. Marka maxaa weeyaan run ahaantii markii aad noo jirdileen, yaa wax la dhaho qiimeyn yaa jirta oo dadka ay geliyaan. Marka Maxamed Amankaag iyo anigu waan isku xignay. Markaan xoogay aan fadhinay yuu booday, wuu kacay. Marka adugu dhibaatadii in fara badan waa lasoo dhibaateeyey oo dee ruuxii dhibaato fara badan baa soo mariyey. Marka naftiisiibuu magaranaysa yuu iska waxaysi, naftiisiibuu yuu nacay iyo dhibaatada loo geysanayo. Wuu kacay, wuu booday. Markuu booday muxuu sameeyey? Makiinad buu jeeb kala soo baxay, wuu isgowracay, wuu isgowracay. Maxamed Amankaag baa la dhahaa. Waa nin maxaa weeyaan muxuu u dhashay gobolka Boorame yuu u dhashay. Marka maxaa weeyaan Maxamed Amankaag waa la garanayaa. Marka maxaa weeyaan wuu isgowracay. Markuu isgowracay, markuu booday, intuu makiinadiis mariyey yaa mid boolis oo markaa waardin yahay oo na garaac oo waan taagtaagnayn oo taagnida waan taagtaagnayn oo na ilaalinayay yaa ka qabtay. Marka adugu haraggiga badhna halkaasu tegey, badhna halkaasu tegey. Marka isku celidiis yidhina asagaa gacanta ku dhegay. Run ahaantiina dhibaatada ugu faraha badan waxaa weeyaan waa jirdilka ruuxa biyo la geliyo. Waxaa weeyaan adoon hurdo helaynin oo hurdo mar qudhaba aada helaynin oo maalin iyo habeenba magaranaysaa aan hurdo aan lagu ogolayn. Marka waxa weeyaan dhibaatada tala waa taas. Kabacdi waxa weeyaan annagoo sidii ku jirna yaa waxa weeyaan yaa nalaga soo daayey jeelka. Hadda soonkii iyo aniga laysoo daayey. Markii laysoo daayey maxaa lay keenay meesha la dhaho Jigjiga, meel la dhaho TTda meel ay dhahaan yaa lay keenay. Markii la keenay TTda waa laga soo qaaday, Bayaxow waa lay keenay, meesha la dhaho Bayaxow. Marka Bayaxow ma aha dadka ku xidhan dad la sii daaya ma aha, annakana lama sii deynin, waa dad maxaabiisa, waa dad maxaabiisa oo lagu qafaasho weeyaan. Laakiin dad la sii daayey, dadka maxay leeyihin? Waan sii daynay, guryaan u dhisaynaa, mashruucyaan siinaynaa, beeraan siinaynaa bay leeyihiin. Laakiinse maaha, waa meel maxaabiisa oo dad maxaabiisa weeyaan oo lagu qafaasho weeyaan oo maxaa weeyaan godad lagu qodo.
Guryo ma garanaysaa aan beenaho riwaayada ma garanaysaa ay ku waxaynayaan. Marka waa xabsi ma garanaysaa meesha weeyaan. Marka maxaa weeyaan hadda maxaan xusuustaa anigu inta aan joogay hadda maxaa weeyaan god weyn baa laga qoday oo maxaa weeyaan god baa laga qoday. Godka laga qodayna maxaa weeyaan maxaa dadka lagu maxaabiisaya way ku ridayaan oo ay ku ridayeen. Hadda cidda ma garanaysaa aan ku xustay hadda ku jirtay maxaa weeyaan nin Cabdiyare Cali Saakin la dhahaa ku jiray oo ma garanaysa yaa ku jiray iyo kuwo kale. Marka maxaa weeyaan halkaana waa meel xabsi ah oo xabsi ah maxaa weeyaan xabsi ah weeyaan. Waxay kaga bedelan tahay Jeel Ogaadeenna ma jiro. Maxaa weeyaan waa meel dadka lagu jirdilo, lagu garaaco. Marka maxaa weeyaan waxay kaga bedelan tahay ma jirto. Marka maxaa weeyaan run ahaantiina waa jeel ayaduna halkaasna jeelka yaa magaranaysa yay u soo rareen. Marka maxaa weeyaan dhibaato adagna dadku magaranaysa way 1500 ee maxaabiista ahaa ayagu maxay dhahen waan sii deynin, laakiin lama sii deynin. Maxaa la keenay Bayaxow? Maxay saxaafaddii iyo dadka ay maqashiyeen? Beeraan u samaynaynaa, webigaanu ma garanaysaa beeri iyo guryo yaan u dhisaynaa, hanti iyo lacag baan siinaynaa, iyo saxaafaddii iyo maxaa weeyaan iyo dadka shacabkaba ayay u sheegeen. Taas maana anigu ku arag, kumaana arag anigu mashruuc, kumaana arag beera, kumaana arag. Maxaan arkay un dad ma garanaysaa lagu qafaalanayo oo maxaa weeyaan qafaal ah oo la jir dilayo, dhibaato lagu samaynayo, oo haddana la leeyahay waa laysii daayay oo maxaa tihiin, xor baa tihiin. Ma aha, dad xora mayna ahayn. Run ahaantii dad badan baa isgowracay oo maxaa weeyaan isgowracay oo ma garanaysaa dhibaatooyinkii iyo marxaladdii la soo marinayay dad fara badan oo isgowracay baa jira. Qaar bira ma garanaysaa isku gogooyey baa jira. Qaar maxaa weeyaan intay suuliga galaan xarko iska soo suray baa jira, oo intaa dhibaatada ma garanaysaa lagu samaynayo naftan iska gooya uun ma garanaysaa yaa jiray. Maxaan ka xusuusnahay qaarkii isgogooyey, nin Shimbir la dhaho, Shimbir waan xusuusnahay oo ma garanaysaa istabay oo bire isku gogooyey waan garanayaa. Nin Oromo aho asaguna Oromo ahaana waan garanayaa oo magaciisa maan aqoonin, laakiinse Oromo ahaa. Maxaa weeyaan asaguna wuu istabay asagoo eriqda oo ma garanaysaa yaa laga soo gaaray oo suuliba isku xidhay. Marka maxaa weeyaan dhib fara badan baa ma garanaysaa yaalay iyo marxalad adag baa ma garanaysaa yaa taallay. Maxaana weeyaan xasuuq cad oo yaa ma garanaysaa yaa ka dhacay Jeel Ogaadeen. Ummaddii joogtayna maxaa weeyaan waa way og tahay oo dee maxaa weeyaan ciddii ma garanaysaa ka soo baxday way garanaysaa. Marka dad fara badan baa ma garanaysaa yaa ku dhintay. Dadka faraha badan ku dhintayna uma badna, maxaa weeyaan Soomaaliya o dhan yuu ka kooban yahay. Maxamed Ani ilaa laba meelood baa laga jebiyey oo gacan baa laga jebiyey, gacanta laga jebiyey, halkan dhudhunkan waa laga jebiyey, halkanna waa laga jebiyey. Marka maxaa weeyaan run ahaantii dee Maxamed Ani waa maxbuus magaranaysa laga hadashiinayo oo waa maxbuus. Maxaa weeyaan nin asagoo magaranaysa fikirkiisii iyo maxaa weeyaan ku hadlaya ma ahee, waa ruux maxbuus oo dee qori lala daba taagan yahay weeyaan. Marka dee Maxamed Ani xaqiiqadii maxaa weeyaan waa maxbuus weeyaan, laakiin nin xor u hadlayo oo maxaa weeyaan xor baa tahay hadal ma aha, waa maxbuus weeyaan. Marka haddana Bayaxa wuu joogay aniga markii ugu dambeysay isagoo maxbuusa oo maxaa weeyaan oo maxbuusuu joogay. Marka ma aha Maxamed Ani ama ciddii la joogtay ama maxaa weeyaan dadka kale la jooga dad xorahoo maxaa weeyaan ama maxaa weeyaan hadli kara ma aha. Waa dad ma garanaysa cabursan oo xabsigooda lagu hayo weeyaan. Jeelasha hadda Jeel Ogaadeen, markaan hadda anigu jeelka lamaana tegin, laakiin jeelkan Jeel Ogaadeen gabdho fara badan baa jiray oo maxaa weeyaan lagu kufsaday oo ciyaal ku dhalay baa jiray oo way jireen. Qaar baana ku dhalay welibana oo ku dhalay. Way iska haysanayaan oo dee maxaa weeyaan meel iyagu waxayn ma jiro. Qaar maxaa weeyaan waa laga sii ayagan baa iska haysanaya oo maxaa weeyaan wax magaranaysa ay ku helayaanna ma jiro, nafaqa ma helayaan, wax kale ay helayaan ma jiro. Run ahaantii maxaa weeyaan anigu maxaan ogahay gabadh aan arkay, anigu aan arkay gabadh afar nin ay kubsatay oo New Boolisa waan arkay anigu. Gabadhaas maxay joogtay meesha la dhaho Lehelow. Markaan Lehelow aan ku xidhnaa bay ahayd, Lehelow baan ku xidhnaa. Markaa iyada ah gabadha habeennimay ahayd, habeennimay ahayd. Kii waardiga iga hayay yay ula yimaadeen. Marka gabadhii meel agteeda guri yaroo jingadaan ku jiray. Marka gabadhii meel halkan oo kale ahoo say anaa ii ilaaliyaan ayadana ay u kufsadaan bay meel agteeda soo fadhiisiiyeen. Afartii ma garanaysa ayaa isu dabamaray.
Marka gabadha markii dambe way oyday, way cabaaday. Run ahaantiina kuwa jeelka joogana saas kalan bay ahaayeen, waa lagu samayn jiray dhibaatada, kufsigana waa lagu samayn jiray. Marka maxaa weeyaan dhulka baadiyaha iyo jeelku isku mid bay ahaayeen. Dadka maxaa weeyaan dhibaatada, aniga hadda anigu shacab baan ahaa, adhigaygi waa la dhacay, oo maxaa weeyaan adhigaygi waa la dhacay, aabbahay adhigii waa laga dhacay, adhigii hooyadii waa la dhacay, ciyaal yaryaroo agoonahoo ma garanaysaa ay walaalkay oo dhalay adhigii waa laga dhacay. Maxaa weeyaan nin kasta wuu garanayaa oo waa la dhacay. Afarta adhi oo subax xaraysan bay ma garanaysaa yay dhaceen. Marka maxaa weeyaan wax ma garanaysaa nagaga soo noqdayna muuna jirin. Marka dhibaatada maxaa weeyaan way fara badan tahay. Jeelka keliyana ma ahee, dhammaan gobolkan Soomaalida Ogaadeniya ay degto waa dhibaatadu waa mid saamaysay. Maxaa weeyaan dee xasuuq maxaa ka dhacay ma garanaysaa aan caadi ahayn. Run ahaantii dhacdada aan xusuusto aan arkay maxay ahayd? Ninka gaajada daraaddeed markuu hunqaacay, hunqaacdii hunqaacay in yaroo suugo uu soo celiyey, ninkii gacanta u horsaday ee cunay. Waan arkay, waa dhacdo taa iyada waan arkay. 16aad iyo 15aad dhexdeeda ka dhacday. Waa guryaha jeelasha, waa 15aad iyo 16aad dhexdeeda. Halkaasuu hunqaacadii uu hunqaacay ninka kale yuu cunay. Maxaa u geysay markaa? Gaajo iyo baahi yaa u geysay. Tii la darnay taasay ahayd. Ta kalena maxay ahayd? Maxaa weeyaan run ahaantii ruuxa intii la fadhiisiiyo kaadi lagu kaajiyo oo intii magaranaysa ay ku kaajaan waan arkay. Aniga waa lagu kaaji. Maxay ahayd? Guriga tobnaad bay ahayd, guriga tobnaad bay ahayd oo maxaabiista lagu xidho. Marka intii la fadhiisiiyey yaa lagu kaaji. Nin kastana waa magaranaysaa jeelka joogana wuu garanayaa. Marka maxaa weeyaan wax kasta oo xumaataa waana la soo mariyey, dhib baana la soo mariyey. Maxaabiistana maxaa weeyaan run ahaantii dhibaato adag bay soo martay. Maxaa weeyaan haddana kuwii noocaas ahaa dee meel bay weli kusii maxaabisan yihiin oo joogaan, waa Bayaxaw. Kamayna bixin weli dhibaatadii, kamayna bixin. Marka maxaan u baqayaa hay-adaha xuquuqda aadamaha dooda, maxaa weeyaan Etoobiyan cusub ee magaranaysa isbedeshay, maxaan xusinaya magaranaysa inay dadka noocaas halkaa ku maxaabisan, xasuuqa lagu hayo, ee Bayaxaw jooga, ee godadka lagu qodayo, ee lagu xidhayo, ee la jir dilayo, inay magaranaysa hay-adaha xuquuqda aadamaha dooda adduunka iyo caalamka iyo maxaa weeyaan wasiir wasaaraha Etoobiya hadda cusub inay magaranaysaa inay ay eegaan dhibaatada halkaa taalla. Run ahaantiina maxaa weeyaan ma aha dad la soo daayey oo magaranaysa la soo daayey ma aha, waa dad maxaabiis. Run ahaantii anagu maxaan joogay 4 sano ayaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen. Dadka magaranaysa derisyadu ay soo dhiibayeen dad fara badan bay ahaayeen. Somaliland baa soo dhiibi jirtay, maxaa weeyaan oo la soo dhiibay, rag fara badan bay soo dhiibeen, jeelkaan iskugu nimid. Marka maxaa weeyaan soo dhiibintay soo dhiibeen dee maxay kusoo wareejiyeen maxaa weeyaan kilalkan. Marka maxaa weeyaan annaguna maxaan isku aragnay jeelka. Marka dee dhib fara badan waa la soo mariyey. Meesha laga keenay maxaa ahayd? Hargeysa, maxaa weeyaan meesha la dhaho Guriceel iyo maxaa weeyaan Dhuusamareeb baa laga keenay. Marka maxaa weeyaan ina waa laga keenay. Marka meesha laga soo wariyey inahaasa magaranaysa u badnayd. Marka maxaa weeyaan iyadana halkaasa laga keeni jiray oo magaranaysa lasoo dhiibi jiray, ku iibsan jireen. Marka ayaduna saasay ahayd. Midda kale maxaa weeyaan run ahaantii jeelkan xaaladihiisa lama dhamaystiri karo, wax la dhamaystiri karo maaha. Waa maxaa weeyaan waa mashruuc dheer. Maxaa weeyaan hadda xaqadii maxaa weeyaan dadka waa la istaajin jiray. Maxaan taagnaan jirnay 7 habeen iyo 7 maalmood oo cuntana aan nala siinin yaan taagnaan jirnay, oo caguhuna barari jireen oo magaranaysaa aan taagnaan jirnay. Maxaan kaloo xasuustaa maxaa weeyaan meesha 10aad, 12aad, koobaad, 2aad, 14aad, guryaha noocaasi dhexdooda meel ah yaa galabyada ka mida yaa dad la qaawiyey. Maxaa qaawiyey marka? Nin taliya xabsi ka ah, Haweys la dhihi jiray, Haweys yaa qaawiyey. Markuu qaawiyey dadkaas maxaa weeyaan muxuu yidhi? Rag bay ahaayeen, guska isqabsada buu yidhi, guska isqabsada. Markuu yidhi guska isqabsada, yaa maxaa isku soo hagaagay? Wiil iyo sodogii baa isku soo hagaagay. Markay isku soo hagaageen muxuu yidhi? Warniyow na kala bedel yuu yidhi. Waa la garanayaa, nin kastoo xabsiga soo maray nagu garanayaa. Marka muxuu yidhi? Maye, lanima kala bedelaya buu yidhi.
Idinku maa isqabsan buu yidhi. Marka maxaa weeyaan dhibaatada intaa leeg maxaa weeyaan way dhacday. Maxaana ka dhacday meesha baraxa ahee maxaa weeyaan koowaad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo labaad dhexdooda ayay ka dhacday. Waa arrin caam oo la garanayo. Way isqabsadeen. Maxaa weeyaan way dhacday. Ninka sameeyey arrinta sameeyeyna maxaa la dhihi jiray? Haweys baa la dhihi jiray. Marka maxaa weeyaan taliya xabsi buuna ahaa, oo markaa taliya xabsi buu ka ahaa meesha. Marka dhibaatada meesha lama soo koobi karo. Taagni iyo maxaa weeyaan hurdo la'aan. Taagnida waa lagu istaajinayaa 4 habeen, maxaa ku ilaalinaysa askar waa lagu istaajin. Marka xilli baa lagu qabanayaa, ama 4 habeen baa lagu qabanaya, ama 5 habeen baa lagu qabanaya, ama 7 habeen baa lagu qabanaya. Intaasaad taagnaanaysaa marka, ooda seexanayn, ooda dhinacna u dhaqaaqi karin. Haddaad dhacdo waa lagu dilayaa, oo burba askar burro wataa magarasaya ku ag taagan. Marka dhacdo waa lagu dili. Haddaad dhaqaaqdo waa lagu dili. Salaad ma tukan kartid, wax alaala waxa ma jirto. Marka annaku taagan baan garanaysa oo iska taagan baan oo iska jeednaan salaada yaan tukan jirnay, aan ishaari jirnay. Marka maxaa weeyaan dhibaatada noocaasaa jirtay. Marka maxaa weeyaan oo dhibaatada adag baa jirtay. Marka maxaa weeyaan run ahaantii anigu hadda cagaha waan ka dhaqaaqi kar lahay, way berirsan yihiin oo way berirsan yihiin, waad ujeedaa. Maxaa weeyaan waxaana u badnay taagnidii, oo taagnidii aan garanaysa yaan taagnaan jiray. Marka maxaa weeyaan rag fara badan oo dee oo iyaguna maxaabiisan oo saas oo kale bay ahaayeen, way taagnaan jireen. Marka maxaa weeyaan xaqadii dhibaatada magaranaysa jeelkan taallay wax caadiya mana ahayn. Marka maxaa weeyaan maxaa dhacday? Dad fara badan oo magaranaysa gobolkan ama koonfur ha ahaato ama maxaa weeyaan ha ahaato maxaa weeyaan Somaliland iyo xagga ha ahaato, dad fara badan noocaas oo ayaguna dee meesha ku xidhnaa baa jiray, oo iyagana magaranaysaa oo aada loogu dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeed dhan baa magaranaysaa yaa meesha way ku baabaaday.